Munaasabadda loo sameeyey xadhigga jarista dugsigaasi loogu talagalay in lagu barto cilmiga beeraha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, gaashaandhigga, howlaha guud iyo guryeynta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ah muwaadin u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dugsigan maalgeliyey, inkastoo muwaadinkani uu dugsiyo fara badan uu ka hirgeliyey gobollada Sanaag iyo Togdheer. Hase yeeshee waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey ujeeddada uu u taagan yahay dugsigani.
Iskuulkan ay ugu talagaleen. Iskuulkan waxaanu annagu rabnaa waa iskuul qaran, iskuul qaran oo inanka Ceergaabo jooga iyo ilaa ka Boorama jooga, ka Laascaanood jooga, ilaa iyo ka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Burco jooga, inay halka kan 3 sano class 8ku ay ku bartaan dibloomka farmingka ah. Farmingka maxaa la barayaa? Technical farming. Waxaanu haynaa syllabuskii, macallimiintii waa noo diyaar, bugaagtii waa noo diyaar, waxaa noo diyaar oo kale wax allaaliya wixii tools iyo waxaankaas lagu qaban lahaa. Marka waxa aanu hadda joognaa meeshii uu iskuulkani function garayn lahaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waa idinku dhiirigelinaynaa, aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaynaa. Dadaalka aa muujiseen wuxuu mudan yahay in laydinla qabto. Sidaa markii horeba wasaaradda beeruhu idinla qabatay baa naga go'an in laydinla qabto ka xukuumad ahaan. Waxyaalaha baahidaa tilmaanteen ee aad sheegteen, wixii suurtagala ee la qaban karo ee awoodi saamaxdo, waxba laydinka akran maayo. Hadday tahay taa waxa weeye ardayda waxa weeye boardingka ah ee sanadkii aad tiraahdeen, iyo hadday tahay ta gaadhiga, iyo hadday tahay caafimaadkoodaba, arrimaha noocaas aad tiraahdeen, dhammaantood wixii suurtagala laydinkala qaban karo iyo stationka dhammaantood waa idinkala qabanayna biidni illahi tacaala.
Sidaa dhakhtarku u fekerayo visionkiisa iyo sidaa uu ugu shaqaynayo dalkiisa inuu ugu shaqeeyo oo ummaddiisa wuxuu u qaban karo uu u qabto. Annagu ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxani waxa weeye waa hawshayadii. Waxaana laka rabaa oo aan anagu ballan qaadaynaa macallinka inaannu mushaharkiisii bixinno, macallinka halkan wax ka dhigaya.
Dugsigan oo laga dhisay deegaanka Beero oo caan ku ah wax soo saarka dalagga ayaa waxa uu guud ahaanba yahay dugsigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga dhiso dalkan Somaliland. Deegaanka Beero ayaa dowladda Somaliland waxa ay ka fulisay mashaariic aad u tiro badan oo ay ku tayeynayso waxna kaga qabanayso guud ahaanba wax soo saarka deegaankan. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha Soomaaliya ku soo bandhigay waxqabadka wasaaradooda.
Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye beer markii hore waxba lagama qaban jirin. Intii dowladda Kulmiye ay timiday waad arkaysaan laba kinaal oo keli haato, haddii aan iminka waqti ma haysataan aynu soo tusi lahayn oo dhammaystirkooga hadda uu dhow yahay.
Waxaa loo qabtay beerwata ay maqlayse labadaa kinaal oo $500,000 iminka lagu bixiyey oo bishan loogu talagalay in la xidho oo dherkooda iyo min 4 kilomitir waa la qabtay. Waxaa loo qabtay afartii sannadood 1200 oo saacadood oo loo qoday 600 oo saac, 600 oo qoys oo dan yaroo lacagtii laga bixiyey. Waxaa loo qabtay laba cagaf oo MFO kuwanina taagan midi ka mid tahay oo la siiyey. Waxaa loo qabtay cilmiga wax ka wacani ma jiro. 20kii beeraleeda imi 3 bilood iskuulka beerahee abuurniin ka soo baxay oo beere ay 3 kuleedo, nin waliba 3 bilood tababarkii soo qaatay, ninkiibana sii barayo 30 kale oo beeraley ah. Taana waa loo soo tababaray oo aqoontooda sare loogu qaadayo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu geesta kale hambalyo u diray guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkani uu ka kooban yahay, gaar ahaan kuwii uu safarka ku soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga mahad celiyey sidii diiranayd ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda.
Mudane wasiir, waxaan mar labaad si kalgacal kale uga mahadnaqayaa dhammaan deegaanadii uu soo maray madaxweynuhu ee hoos imanayay gobolka Togdheer, bulshadii ku nooleed siday u qaabishay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa iyo si kasii koran.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.